Xarunta dugsiga Ammaane ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay bandhig noociisu ku cusub yahay Somaliland, waxaana goobtan yaalay bugaag tiro badan. Wasiirka waxbarashada Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo isagu ka soo qayb galay, ayaa mid mid indhihiisa ugu arkay faa'iidada ay leeyihiin bugaagtani. Intaasi kadib wasiirka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dugsiga. Maamulaha dugsiga Master Meles ayaa sababta arrintan ka warramay, waxaanu sheegay inay xoogga saarayaan akhriska ardayda.
The initiative we have started, one book, one student, is really, really good. Today, we request parents, whenever you go to supermarket, bookshop, any grocery store, make sure that you have one book list in your grocery list.
Cabdilaahi Xasan Ibraahim, guddoomiyaha dugsiga Ammaano, ayaa isaguna yidhi:
Mid aanu ku dhiirigelinayno Somaliland oo dhan, ujeeddada iyaduna ay ahayd in iskuulkani uu furo, laakiin beri ka maalin iskuullada kale oo dhan laga hirgeliyo si wax akhriska aynu sare ugu qaadno.
Xildhibaano, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna ammaanay barnaamijkan xoojinaya akhriska.
Horsocod mug leh ayuu iskuulkani runtii ku tallaabsaday oo uu ku taagan yahay oo ilaa maanta uu halkan ku soo gaadhay.
Bandhigaasi waa noocii koowaad ee ay dugsiyada waddanka ku yaalla kow ay Ammaana ka hirgelisay. Waa mid ku dayasho leh.
Xafladda xafladdan ku xigta waxa ay noqon doontaa tu aan buugta akhriskeedoo keliya lagu tartamaynin ee qoraalkooga iyagana lagu tartami doono.
One Book One Week One Student for Project oo loogu talagalay in lagu ballaariyo maskaxda da'yarta soo koraysa, taas oo ah wax ku cusub waddankeena.
Waxa akhris marka la leeyahay, ha u qaadanina in loo jeedo oo keliya farta faranjiga oo keliya in la akhriyo. Akhrinta waxa kow ka ah Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada, isagoona abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii akhriska.
Iskuullada boardingkaa ama noocan oo kale sida kan aada iyo aad baan u arkaa inay wax badan ka bedeli karaan. In sidan oo kale iskuullada haddaba loo maamulo oo loogu dadaalo oo carruurta loo koriyo ayaan aada iyo aada u qiimeynaya. Akhrisku waa wax ay ka bilaabanto tacliinta iyo waxgarashada. Sidaa daraaddeed cilmigu asaaskiisu waa barashada wax akhriska.
Liibaan Cusmaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.